Dastuur ah maaha, laakiin waa dana siyaasadeed oo la rabo in xildhibaanada lagu caburiyo.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa xubintii xildhibaannimo ka xayuubiyey xildhibaanka aadka loo qadariyo, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, kuna caan baxay la dagaalanka musuq maasuqa, haddana Washington kulamo arrimaha musuqa ee Villa Soomaaliya kula qaatay Baanka Adduunka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay 106 xildhibaan ayaa diiday qorshaha uu keligii go'aansaday Aadan Madoobe, kuna sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan. Haddaba umuurahaasi sida ay maanta u dhaceen waxa aan ka waraysanaynaa oo khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire. Xildhibaan, soo dhowow. Marka hore bal naga dabagee, maxaa sababay in Aadan Madoobe sameeyo xilka xayuubin Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib?
Oo xildhibaanada kale iyo golahaba waxa u weyn oo yaalla oo ay tahay dadku inay fahmaan waa maxaa haga, maxaa sharci ah, maxaa dastuurka waxa weye uu ka qabaa. Xildhibaan Abiib waxa wuxuu ka yahay shaksi uu ka yahay, laakiin qaladka meesha yaala waxa weeye in la caadaystay inaan dastuurka la ixtiraamin, xeroosaadka golaha shacabkana la ixtiraamin. Xildhibaan Abiib waxa waaye waa xildhibaan oo matalaad waxa weye ku joogay, lasoo doortay. Goluhuna waa golo sharci iyo ku dhisan, golo waxa weeye shirkad qof leeyahay ama aha oo qofka intuu dikreeta soo saaro yidhaahdo qofkaas waa eriyaya, hala soo buuxiyo kursigiisa. Qofku dastuurka ku caddahay sida waxa weeye uu ku weynayo waxa weeye xilka xubinnimada golaha shacabka, hadday dhimasho tahay, hadduu isagu waxa waaye uu ka tanaasulo, iyo haddii xil waxa waaye aan wasiir ahayn waxa waaye loo magacaabo, iyo haddii laba kala fadhi uu uga maqnaado waxa waaye sabab aan maangal ahayn. Sida daraaddeed dastuurku waa duuduub, waxaa sii fasira oo sharaxaada kasii bixiyo, sii faahfaahiya xeroosaadka sii faahfaahiya. Xeroosaadku qodobkiisa 9aad farqada shanaad wuxuu dhigayaa xildhibaan xasaanada oo ka yar in xilka qaadista xasaanada ka yar in xildhibaanka xasaanada laga qaado waa ka fududahay, waana ka yar tahay in xildhibaanka xilka laga xayuubiyo. Xisaanada ka yar oo masalan qof dacwad loo haysto in xasaanada laga qaado si dacwaddii iyo maxkamadda waxa weye loogu ogo darteed, sharcigu wuxuu dhigayaa in saddex meelood oo laba dalool xildhibaanada baarlamaanku waxa weeye ay yani u codeeyaan in xasaanada laga qaado. Mushkiladda meesha jirta oo guddoonka iyo ciddii ka shaqaysaba oo 100% fulinta aysan waxa weye ka marnayn waa arrin siyaasadda la xiriirta xildhibaanka iyo aragtidiisa la xiriirta. Baarlamaankan dadka Soomaaliyeed way dhegeystaan. Kala fadhiyadiisa marka uu badan yahay weligiis 140 qof ka badanay meesan imaan. Mushkiladda waxa waaye loogu gabanayo xildhibaan Abiibna waa mucaaradnimadiisa. Waxa lagu gabaday inuu laba kala fadhi oo isku xiga waxa waaye uu maqnaa sabab maangal ana aysan jirin. Marka sababta maangalka ah waxa weeye waxaan sharcigu waddada ku dhisan yahay yaa baaraya sababta maangalka ah. Maalinta guddoonku qol soo gala uu leeyahay anaa sababta uu maqan yahay sabab maangala maaha, sidaa darteed waxa weeye anaa xilka waxa weye ka qaaday. Sharciga iyo dastuurka iyo xeerasaadku waxa weye sidaa kuma dhisna. Golahan baa go'aanka qof xildhibaana waxa weeye ka go'aan gaarisiisa u taallaa, sababta uu ku maqan yahay inay maangal tahay inaysan maangal ahayn u taallaa. Bal 100% waxaa la hubaa kala fadhigii u dambeeyey xildhibaan Abiib waxa waaye inuu kasoo qayb galay ilaa saddex fadhiyo ka mid ah, hal fadhi aan shardi inuu kasoo qayb galo, saddex fadhiyo ka mid a waxa waaye oo duuban uu ka qayb galay ayaa jirta. Marka waa un loo xunba cuskanaya maaha, wax sharciyad waxa way ku dhisan maaha, wax ku dhisan dood waxa waaye dastuur ah maaha, laakiin waa dana siyaasadeed oo la rabo in xildhibaanada lagu caburiyo, golahana albaab aan la furo in dadka lagu hadado. Way fududahay in oo digreeta ah ku baxdid sidii dadkan shaqaala meesha la keenay inay yihiin aysan ahayn xildhibaano lasoo doortay.
Madaxweyne Xasan Sheekh lug intee laeg buu ku leeyahay arrinkan?
Arrinku hadda wuxuu la yaallaa warqadda ay kasoo baxday guddoon bay kasoo baxday. Fulintu meesha rabtaa kusoo laabato. Annaga waxaana khusay waxa waaye madax banaanida golaha shacabka inuu ka madax bannaan yahay fulinta uu ka madax bannaan yahay. Intaan ogna guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu la fadhiyay Madaxweynaha la fadhiya oo hadda soo baxday. Annagu waxaan ku sugeynay Villa Hargeysa inaan kala hadalno, uga dignaan waxa way rabnay inay qeyr sharci tahayna. Waa ku garanaysaa xildhibaanada intii joogta maanta is haleeli kartay oo mucaarad iyo muxaafidba leh. 106 xildhibaan ayaa soo saaray, caddeeyana sababaha ay sharci darro ku tahay, iyadoo qodobadii waxa weye dastuurka iyo xeeroosaadka waxa weye cuskanaya. Dooda waxa weye baarlamaanka iyo habdhaqanka guddoonka laga rabo iyo kan xildhibaanka laga rabo, kulligood waxa weye waxa haga oo saldhig u ah waa xeeroosaadka iyo dastuurka. Ninkaas annaga aan shaksigiisa difaacayn, procedurekaas maanta waxa weye la maray, Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha ana uu ogyahay inuu procedure qaldan yahay. Cid kastoo xildhibaan ana way ogtahay inay procedure waxa weye qaldan tahay. Cadaaladdii waxa waaye baa meesha ka maqan, daahfurnaantii baa meesha ka maqan, sharciga iyo sarrayntiisa in la weyneeya waxa weye meesha ka maqan. Marka waxaaba la isku qaldayaa oo markii guddoonka rag ka mid a annaga aan la xiriirnay, waxay isku qaldaayaan dad xilal loo magacaabay aan wasiiro ahayn oo boosaskooda lasoo buuxiyey, iyo waxaa la isku qaldayaa nin oo aan xilna qaban laakiin xumbo loo cuskanayo. Xildhibaano haddii la rabo in sharci lagu fuliyo oo aan golayaasha kasoo qaybgelin, waxaanu garanaynaa xildhibaano sabab maangalana aan ku maqnayn, guddoonkuna ay yidhaahdaan maya, iyaga sabab maangalay ku maqan yihiin, weligoodna aan kasoo qaybgelin golaha aan kasoo qaybgelin. In marka xildhibaan Abiib la yidhaahdo sababta uu ku maqan yahay, weliba duruufo amni iyo hadadaad iyo cagajuglayn waxa waye fara badan waxa waaye sheegtay in loo geystay, iyadoo aan la baarin oo guddi aan shax baarin oo baarlamaanku waxa waaye sababta uu ku maqan inay maangal tahay inaysan maangal ahayn aysan ka hadal, inay yidhahdaan sababaha uu ku maqan yahay maangal ma aha, iskana indha tiraan inuu kala fadhiyada u dameeyey saddex ka mida uu kasoo qayb galay, iyagoo leh wuxuu hilmaamay inuu seexo buugga attendancegu, hilmaamay inuu seexo. Haddii buugga attendancega hilmaamay, xeerosaadku wuxuu qoraya in la ganaaxo, laakiin xildhibaan joogo waaye oo golihii kasoo qayb galay oo fiidiyowgii waxa ka dhex muuqda. Xildhibaano hadda waxaa jira kala fadhigii hore kulan ka qayb galay iyagoo aan waxa waaye attendancega, yani buugga waxa waye xuduurka aan saxiixin, waa la ganaxay, 1000-1000 dollar oo mushaarkooda laga jaraa lagu ganaxay, laakiin kama dhigna inaysan kasoo qayb gelin golihii, oo golihii way ka qayb galeen, qayb bayna ka ahayeen doodiisa iyo shaqada ka socotay. Marka waa gardarro waxa waaye garab og. Xildhibaanaduna warkooda waa caddeeyeen oo dee wax hadda laga yeelayo guddoonka waxa weeye ma aha. Laba mid buu waxa waaye kala dooranaya: inuu sharciga u hoggaansamo iyo inuu golaha waxa weye u horseedo sharci darro u horseedo.
Sharciga iyo dastuurka dalku muxuu ka qabaa arrintan? Noo faahfaahi.
Marka hore kugu bilaabo, waxa weeye xildhibaanku siduu guud ahaan dastuurka qeexa siduu waxa weye xubinimada waxa weye ku waayi karo. Iyagu waxay u cuskanayaan qodobka u dambeeyo ah xildhibaanku inuu laba kala fadhi oo isku xiga uu maqan yahay, sabab waxa waaye sabab yani sabab aan maangal ahayn uu ku maqan yahay. Laakiin xeeroosaadka faahfaahiya guddoonka awoodihiisa meel ay kaga jirta ma jirto inuu intuu warqad soo saaro qofka xil kaga qaadi karo. Guddoonka awoodihiisa waxa weye way qoran yihiin, dastuurkana waa ku qoran yihiin, xeeroosaadkana waa ku qoran yihiin. Xeeroosaadkuna wuxuu qeexayaa inta waxa waaye ku saabsan qodobka waxa waaye sagaalaadi, wuxuu qeexayaa xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanka marka in xasaanadda laga qaado iyo in xilka laga qaado, horta in xasaanadda waxa waaye laga qaadaa fudud oo dembi yar oo procedure waaye. Iyadaas yartaa waxa lagu xiray laba meelood oo waxa waaye saddex meelood oo laba meel inay xasaanadda waxa waye ka qaadi karto. Haddii xasaanadii laba meelood oo saddex meelood oo laba dalool waxa waaye lagu xiray, xilka laga xayuubinayo ma guddoon baa waxa waaye gacanta loo geliyo dikreeto kusoo saarayo? Meel ay ku qoran tahay sharciga waxa waaye malaha, procedure kale malaha. Meeshana dhibta ka jirta waxa waaye baarlamaankan xukuumaddu boqolaal sharciga keensataa, sharciyada dastuurka ugu qoran oo ay tahay in la sameeyo oo baarlamaanka dhisaaya waxa weeye yani waxaa laga ilaaliyaa baarlamaanku inuu hay'ad dhammaystiran oo dhisan uu noqdo. Sharci laba sharciga ugu muhiimsan, sharciga waxa waaye xasaanada xildhibaanka, yani in sharci gaar lagu qeexi doono baa qoran dastuurka iyo waxa waye xeeroosaadka ku qoran. Yani waa la iska indhatiraa waxa waaye in sharciga waxa weye la sameeyo. Oo hadda sharci guud oo waxa weye waxaan ka hadlayo ma jiraan aan ahayn qodobada guud. Guddiga adeega waxa weeye baarlamaanka oo madax banaanida baarlamaanka waxa weye lafdhabar u ana, waxa weeye isna meeshu ka maqan yaho. Hadda dee wixii oo dhan wuxuu kusoo ururay xoghaye guddoonku magacawdo iyo guddoonkii baarlamaanka maamula. Nuxurka markaa soo koobo, sharciyad waxa waaye inta inoo qoran hadda meel waxa waaye loogu dawgalo oo xildhibaankaas waxa waaye xasaanada intuu guddoomiyuhu qolgalo yidhahdo waa ka qaaday, hala soo doorto, kuma jirto. Waana siyaasad oo baarlamaanka waxaa loo fasaxayba, baarlamaankii iyo kala fadhigii socda waxaaba loo fasaxay isagoo walba soo darahay in shaqadaas waxa weye la qabto inta baarlamaanka uu fasaxa ku jiro, cimrada lagu maqan yahay.
Maxaa ku soo beegay waqti xaadirkan iyo isku dayga xilka xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib?
Waxaa sii kordhaya, waa fariin loo diraya xildhibaanada. Waxaa xildhibaanada baraarugooda waxa weye ayaa sii kordhaya. Xildhibaanada aragtida ay ka leeyihiin la xisaabtanka xukuumadda ayaa waxa waaye sii ballaaranaysa. Xildhibaanada abaabulkooda iyo iskuduubnidooda ah inay awooddii sharci dejinta iyo awooddii la xisaabtanka xukuumadda ay ka soo baxaan baa kala fadhiba kala fadhi ka dambeeya sii kordhaya. Marka waa fariin la rabo in lagu caburiyo, waa fariin la rabo in lagu cabsigeliyo, mana aysan shaqaynayso. Horena uma shaqayn, haddana ma shaqaynayso.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib waa xubinka keliya ee iftiimiyey musuqa baahsan ee xukuumadda Xasan Sheekh ku dhex jirto. Taas miyaa loola dagaalamayaa xildhibaanka?
Xildhibaanadaas buu ka mid yahay oo codkooda waxa weye ku cabira, aragtidooda waxa weye ku cabira. Xildhibaano waxa weye kala duwan ayaa waxa weye cabira, yani qeybaha waxa weye musuqmaasuqa waxa weye dalka waxa weye ka jira, kuwaasuu ka mid yahay. Waxaa keliya lagu galeen waxaa aaminsanahay inay tahay dana siyaasadeed.
Maxaa xildhibaanada golaha uu qorshaha hadda?
Sida ku cad bayaanka maanta waxa weye aan soo saarnay, 106da xildhibaani ay soo saareen, kuwo kalena aan rajeynayno waxa waye inay kusoo biiraan. Kala fadhigu inta uu dib u furmaayo waxa waaye baa ballantu ay tahay. Guddoonkuna waxa waaye iyaga kala dooranaya golaha inay sharci darro u horseedaan iyo inay sharciga iyo dastuurka iyo xeeraasaadka ay kusoo laabtaan, ixtiraamaan. Golahaani waxaa lagu wada hadlaa, luqadda lagu wada hadlo waa dastuurka iyo xeeroosaadka. Qofkii aan intaa waxaan ahayn oo qodob waxa weeye tallaabada qaadaya aan u haysan, qofkii waxa weye sharci darro isagu u bareero, sharci darrada isaga ku baxaaya.
Dadka Soomaaliyeed maanta cadho daran baa haysa. Marka maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee aada uga caraysan falka lagula kacay xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib?
Waxaan leeyahay ku kalsoonaadeen xildhibaanadooda. Xildhibaan raalli ka ah waxa weye xildhibaan saaxiibkiisa waxa weye in lagu xadgudbo ma jiro. Dalkuna waxa waaye duruufo adag buu maraya. Isku duubni waxa weeye hala muujiyo. Dagaaladan socda oo cadowga waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta dalka lagaga ciribtiraayo meel kasta, shacabku iyagoo midaysan waxa weye ha garab istaageen. Golahana waxaan rajaynaynaa waxa waaye madax banaanidiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa iyo ilaalinta sharciga iyo saraynta sharciga xildhibaanadaas waxa weye u kacayba insha Allahu ilaalo ka qaban doono, waana ku guuleysanaya haddii Rabbi idmo.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire. Waa anigoo ah Jibirti Yaxyo oo idinle isha ku hayay wararka xiga.